Macalinka dadka waaweyn oo kula degan, haddaad aragtid qof qaloocan ama qof been sheegaya ama qof wax ah un, dad baa saameeyey, qof ku dhasho ma lahan. Hadda inta waxaa arkaysaa laba bajaajo isku dhacday, gow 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 ala yani qof qofka kala dhegeysana, mid walba wuxuu rabaa inuu isaga hadalka ugu dambeeyo helo. Marka waxaa arkaysaa kamid walba inuu isaga rabo in uu hadalka ugu dambeeyo helo, taasoo keenaysa yani waxaa marka horeba waalidkiya wuxuu dhahay aniga le warkeyga la maqlaa. Kaasi marka waxaa kusoo dhegtay aniga unbaa warkeyga la maqlaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, madashan quruxda badan ee soo qabanqaabisay madasha Dhaxalreeb, isla markaana ka mid ah ee howlaha ay bulshada u qabato, maadaama Dhaxalreeb hore loogu bartay inay soo diyaariso madasha wareysiyada aqoon-yahanada, cilmi baarista, cashir jeedinta. Galabta waxaynu u fadhinaa mid ka mid ah shaqooyinka markaa Dhaxalreeb ay qabato, isla markaana waxaa noo casuman oo markaa dhexjoogooda iyo inay barnaamijkan nagala qeyb qaadato muunad iyo mansab gaar ay noo tahay Doctoraysa Faadumo oo markaa lecture inoo sameyn doonto. Balse mataanan gudagalin, waxaan ku furfuran doonaa waxa lagu furfurto waxa uu qeyrka badan ayadaha kariimka ee qowlka Eebe. Munaasabadeena quruxda badan haynuugu dahfuro walaalkeen Maxamed Cabdi Cali marinta ayadaha kariimka ah ee qowlka Eebe. Maxamed Cabdi Cali, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaanahu watacaala ha ka siiyo Maxamed, walaalkeen Maxamed oo noogu dahfurayay munaasabadeennan iyo cashir jeedinteenan marinta ayadaha kariimka ee qowlka Eebe. Mar kale iyo mar kale, saaxiibayaal, kasoo qaybgalkiina wanaagsanaado, waad mahadsantihiin. Waxaynu ku sugannahay madasha Dhaxalreeb. Waxaynu joognaa mid ka mid ah ee barnaamijyada ay qabato Dhaxalreeb oo ah markaa cashir jeedin, public lecturing. Sidoo kale waxay sameysaa waraysiyo iyo podcastiyo. Sidoo kale waxay sameysaa cilmi baaris, waxayna inta badan ka shaqeysaa minguurinta cilmiga dadka waayo aragga ah iyo in markaa loo gudbiyo cilmigaasi dhallinyarada iyo markaa jiilka soo anbaxaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Doctoraysa Faaduma Axmed Cusmaan oo ah bara sare iyo professor ku-xigeenka qeybta kuliyadda ee jaamacad, qeybta kuliyadda kalkaaliyaasha ee jaamacadda Dalarna ee dalka Sweden, oo markaa barnaamijkan cashir jeedin markaa ka sameyn doonto. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qeybka oo markaa ayagana soo qabanqaabiyeen Somali Mental Health Association oo barnaamijkan markaa ayagana kaalintooda ka lahaa, waxaana markaa casumaada iskale marka Dhaxalreeb. Sidoo kale ahmiyadda barnaamijkanna wuxuu noqon doonaa ahmiyadda waalidku u leeyahay caafimaadka iyo maanka markaa dhallinyarada ah. Yaana war idinku daalinin, waxaa markaa cashiradaas idil inoo soo jeedin doonto oo aan rabaa microfoonka inaan kusoo dhaweeyo Doctoraysa Faaduma. Kadibna waxaa inoo jiri doona hadal jeedin kale ay markaa soo jeedin doonaan labeynta iyo haldoorka markaa barnaamijka kasoo qayb galay. Waxaan soo dhaweynayaa Doctoraysa Faaduma Axmed Cusmaan ayaan soo dhaweynayaa. Sacabka igula soo dhaweeya hadduu Alla idmo. Waa professor iyo aqoon-yahan ku-xigeenka jaamacadda Dalarna ee dalka markaa Sweden. Soo dhawow Doctoraysa, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Dhaxal Reeb oo igu casuntay in aan maanta cashirkan kasoo jeediyo. Dhaxal Reeb waxay tiraahday yacni in jiilkii hore ee jiilka dambe ay dhaxal u reebto. Aniga marka waxaa isku tirinaya jiilka dambe aan isku tirinaya, laakiin saan hadda arko kolley dad iga yaryaraa jooga. Marka dadkaas iga yaryaraan aan waxa aan garanayo ayaan u reebi doonaa insha Allah. Laakiin odayada culculus ee Dhaxal Reeb aniga iskuma da'manihin, taasa idin sheegaya. Ilahay waxaan ka baryayaa in uu ii fududeeyo lectureka aan jeedin doono. Waxaan leeyahay: rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maanta waxa aan ka hadlayo waa ahamiyadda uu waalidka uu u leeyahay caafimaadka maanka ee dhalinyarada. Sababta aan usoo jeedinayana waxay tahay, runtii waxaa jiro oo lagu tilmaama oo la yiraahdaa dadweynaha 20% ilaa 40% dhalinyaro badan ayaa yacni caafimaadkooda maanka uusan fiicnayn. Markaan leeyahay caafimaadka maankooda uusan fiicnayn, ulama jeedo qofku wuu waalan yahay.
Dhibaatada Soomaalidan haysta waxay tahay caafimaadka maanka laba u kala bixinaa: ama qofka uu caafimaad qabo ama uu waalan yahay. Ani taa ulama jeedo. Yacni maanka marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxay tahay maalinna mararka qaarkii stress waa dareentaan, soo maha? Aniga hadda inta usoo socday stress waxa ay qabtay oo dadka waxaan ahay waqtiga ilaaliya, laakiin meeshaan waqti horta qof ilaalin kara ma laha. Qofkii raba inuu waqti ilaaliya waa inaan saaka 5 sac gurigay kasoo baxay ahayd, saan inta u imaado 10 sac wax dhiman. Marka ma suurtagelaysa. Marka stress yaraa ku galaya, soo maaha? Mararka qaarkii hawshaa kaa tira badan, mararka qaarkii waxyaabo badana samaynaysa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in caafimaadkaaga maanka markaasi aysan wax u dhimin, laakiin markay isugu kaa ururaan inay caafimaadka wax maanka wax u dhinto. Marka markaan maanka ka hadlayo maanta maaha yacni qof baa waalan kama hadlayo, laakiin caafimaadka maanka wuxuu leeyahay midda ugu hooseysa waa stress iyo midda ugu weyn waa psychosis iyo schizophrenia. Laakiin psychosis iyo schizophrenia kama hadlayo maanta, laakiin caafimaadka maanka dhalinyaradan ka hadlaya. Marka ahamiyadda uu waalidka u leeyahan aan iri. Marka waxaan rabaa in aan ka bilaabo oo ah goorta aan sameeyey. Waxaa jirta PhD geyga waxaan ku sameeyey horta Soomaaliya. Waxaan ka tegey anoo dhalinyaro ah, dhalinyaro ma dhihi karo, anoo yaraan ka tegay, ilmo ah. Waxaan kusoo laabtay Muqdisho after laba iyo 32 sano, iska dheh 31 sano meelahaas camal kadib aan kusoo laabtay. Laakiin waddanka kama maqneen oo waxaa imaan jiray Hargeysa iyo Boorame iyo Garawe iyo meelahaasaan tegi jiray, laakiin weli kuma soo dhicin inaan Xamar imaado hadda ka hor. Waa fulaynimada dadka qurbaha jooga, fulaynima waxa badan qalada aan aaminsannahay, laakiinse hadda ayaan kusoo laabtay. Marka Sweden waxaa jirta buuggan hadda halkan aan ka arkaysaan, waa buugga aan PhD gayga ka sameeyey 2017kii, aan ugu magac daray Ladnaan Evaluation of a Culturally Tailored Parenting Support Program for Somali Parents, oo aan ugu talagalnay si caafimaadka maanka caruurta iyo dhalinyarada degan qurbaha maxaa lagu wanaajiyaa, oo ah in waalidiinta tababar waalidnimo la siiyo. Marka waxyaabaha buuggan igu kalifay iyo cilmi baarisyo aan kadib sameeyey intaba ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Marka ahamiyadda waalidka u leeyahay caruurta haddaan ka bilaabo, ama ladnaanta qoyska haddaan ka bilaabo, caruurta horta kulligeena halkaan wada joogno mid walba ilmo ayuu soo ahaa. Qof walboo ilmo ahna waxaa shape gareeya waalidkiisa, waxaa ama dhisa annagoo dhan dabcigeena, heerka aan adduunka ka gaarsiisannahay, waxbarasho haddii ay noqoto, dabci haddii ay noqoto, waxyaabo badan ayaana saameyn lagu yeelanaya oo ina dhisaya. Marka waxyaabaha caruurta dhista haddii aan fiirino, waxaa la yidhaahdaa marka hore waa waalidkiisa, waxaa ku xiga qaraabadiisa, macalinka, dadka waaweyn oo kula degan. Intaba waa waxay soo saaraan ilmahaas ayay soo saaraan. Ilmahaas hadhowdi noqda dad waaweyn sida anagoo kale halkan wada joogna. Waxaa kaloo ilmahaasi soo saara meesha uu ku nool yahay, bulshada uu ku nool yahay, dariskiisa, dadka uu la nool yahay, waddanka uu ku nool yahay. Intaba way soo saartaa jiilka. Haddaad aragtid qof qaloocan ama qof been sheegaya ama qof wax ah un, dad baa saameeyey. Qof ku dhasho ma lahan. Cunug walba oo dhasho waxaa lagu dhalaa fitra, soo ma? Fitra yacni waa qof saliim ah. Waxa ka dhiga muslim ama gaal waalidkiisa. Sidoo kalena waxaa shape gareeya ama saameyn ku yeelanaya ilmaha waxay tahay meesha uu ku nool yahay. Haddii ay noqoto dhaqanka waddankaasi ka jira, saameyn ayuu ku leeyahay. Haddii ay noqoto diinta waddankaasi ka jira, saameyn ayuu ku leeyahay. Haddii ay noqoto habka waalidka oo ula dhaqmo, saameyn ayuu ku leeyahay. Marka intaba waxayna tusinaysaa in ay shape garaynayaan caruurta. Marka markaan taasi aan leeyahayna waxay tahay markay shape garaynayaan ama ay saameyn ku yeelanayaan wanaagiisa iyo xumaantiisa iyo caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisaba, intaba saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya xiriirka labada waalid ka dhexeeya, waxaana saameyn ku yeelanaya xiriirka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya. Intaba saameyn ayay ku yeelanaysaa. Oo aan isleeyahay marka hore inaan isla fahanno intaanan mawduuca caafimaadka maanka aanan gudaha aanu usii gelin. Waxaa kale oo aan dhihi karnaa waa marka ilmaha uu yahay. Marka ilmaha keliya markaan ka hadlayno, wadanka ma aha aan ka hadlaya, ma ahan ilmaha yaryarka ah. Yacni saameyn annagoo dhan hadda halkan wada joogno waxaa saameyn nagu leh cid walba aan la noolnahay.
Bii'ada aan ku noolnahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaan Soomaali, Soomaaliyaan ahay, shape-kayga waa Soomaali, dhinac walba waa Soomaali, diinteeda waa Islaam, laakiinse dhaqankayga wuu ka gedisan yahay dhaqanka dadka inta ku nool. Haddii si loo fiiriyo, totally dhaqankayga wuu ka gedisan yahay, because waxaa saameyn ugu yeelanayso waddanka aan ku noolahay. Haddaan kheyr ka qaato iyo haddaan shar ka qaataba, intaba saameyn ayay igu yeelanaysaa. Marka waxaan u baxayaa haddii aan aado dhinaca ilmaha markay soo qaangaaraan. Waa xili ay caqabad jirto, ayna fursadana ay jiraan. Caqabadaha marka haddii aan iraahdo, ilmaha markay yar yihiin, ay dhashaan ilaa iyo 3 sano, ilaa iyo 3 sano ay ka gaaraan, waxaa la yidhaahdaa waa muhiim. Waa xilliga ay waalidka ilmahii, yani waalidka ay xiriirka ay yani isku xirnaanta ay samaysmayso. Hooyadana xilligan aad iyo aad ay muhiim ugu tahay ilaa ilmaha markuu dhasho ilaa iyo 3 jir. Waxaa la yidhaahdaa waa windowga ugu horeeya ama waa daaqada ugu horeyso ilmaha la shape garayn karo. Markaan shape-ka ka hadlayo, intaan waa iska caadi, yani ilmihii, bulshadii iyo wixii saameyn ba ku yeelanaysaa. Waxaa jirto second window of opportunity, daaqada labaad oo saameyn lagu yeelan karo. Waana daaqadee? Waa daaqada marka la dhihi karo markii ay soo gaaraan xilliga qaangaarka oo 9 jir ilaa iyo 14 jir. Waana xilliga la bedeli karo, waa xilliga la bedeli karo si wanaag ah iyo si samaan ahba. Yani waa second window of opportunity. Marka xilliga ugu horeyso oo ilmaha ay dhalinyarada ay jiraan 9 ilaa iyo 14, waa xilliga ay waxbarashada fahamkooda uu fiican yahay. Yani haddaad fiirisaan, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u yiraahday ilmaha in 7 jir salaada lagu baro, 10-kana lagu garaac. Sababta loo dhahay maxay tahay? Yani windows of opportunity waxaa jirta uu wax ku baran karo ilaa uu ka gaaro 10-ka. So xilligaasi waa xilliga ay maskaxdooda furantahay, wax baran karaan. Waana xili ay vulnerability ay jirto, ay caqabad jirto, xumaanna ay baran karaan, wanaagina ay baran karaan. Marka waa xili ay u baahan yihiin in dad badan, hadda dadka shape garaynaya aan lahaa, waalidka, dariska, macalinka, cid walba oo ilmahaasi ag joogta in ay wax ay fahansiiyaan ama wax ay baraan ay tahay. Waa xili ay raadinayaan in ay fahmaan, iyaga isfahmaan, yaan ahay. Yani waa xili markaasi ay bilaabaan. Haddaad fiirisaan, annagoo dhan dhalinyaraan soo marnay. Qof walba hadduu fiiriyo jiilkayga, annaga markaan ahayn habaan u dhaqmi jirnay si aan u dareenno yaan ahay aniga, Faadumo waa ayo. Markaan xilligayga jiray, xilli nabadan aan kusoo koray, inkastoo teen age-ka aan ka tegay, laakiin waa xilli aniga ada israadinayo. Marka qofka meeshaasi uu joogo, haddii uu helo dad haga oo dhaho ciddanaa tahay, wuu naqanayaa. Ana ulama jeedo hadda ciddaani markaan sheegayo Soomaaliya dadka wax kale u fikirayaan. Ani kaas kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa yaan ahay, yani who am I, yani qof sideen ahay. Marka waa xili ay marka u baahan yihiin in ay fahmaan. Waa arkayaa, laakiin xoogaa maskaxdii waxay la qabsatay meeshaan. Ha, okay. Marka isbedelada dhalinyarada xilliga sanal muraahaqa ama xilliga qaangaarka ah, isbedelada ku dhaco waa isbedelo biologic ah, xag oo jismiyan ah isku bedelayaan, in ay hormoonadii isbedelaan, in ay maxaa la yiraahdaa ay yani xataa jir ahaan xataa isku bedelaan, jirkoodii waxbaa isbedel baa ka dhacaya, hormoonadii intaanan arkayn iyaga laftirkooda isbedela ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro xanaaq badan, qaylo badan, hadalka badan dhibaaya iyo kuwa iska degan. Kuley anaga kuwa Yurub aan ku aragnay, iyaga way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa in lagu soo afceliyo, inkastoo haddaba intaba wadankan ku arkayay, laakiin intaba in ay dhacayso. Waxaasoo dhanna waxaa ka keenaya dhalinyarada waxay tahay, mahadsanta, waxaa ka keenaya waxay tahay isbedelka jir ahaan ku dhacaya iyo israadinta iyaga israadinayaan cidda ay yihiin. Waxa kale oo saameyn ku yeelan karo, stress ahaan u keeni kara, waxay tahay xaaladda ay wadanka ku sugan yahay. Haddii wadanka uu ammaan yahay, haddii uu dagaal yahay, wax alle wixii contextiga ay ku nool yihiin ay tahayna saameyn ayay ku yeelanaysaa, oo ah in ay stress ka qaadi karaan ama in ay ka badbaadi karaan intaba.
Bulshada ay ku nool yihiin iyagana haddii ay tahay bulshad caawinaysa, waxaa laga yaabaa caqabadahaas inay ka baxaan. Laakiin haddii ay tahay bulshad aanan caawinayn, ay adkaato inay caqabadahaasi ka baxaan oo ay raadsadaan waxyaabo ay caqabadahaas uga bixi karaan. Ma dhalinyaradan hadda waxaa la ogaaday si ay dhibaatooyinkaas uga baxaan ama stresska ay ku jiraan, mental health issue ay ku jiraan, iyagaba iskama warqabaan in dhibaato ay haysato, inay noqoto inay raadsadaan maxaan ku damin karaa. Waxyaabaha qaarkiisa lagu damin kara waxay noqonaysaa inay raadsadaan waxyaabaha drugska ah, inay raadsadaan qaadkay raadsan karaan. Waxaa laga yaabaa qaadka inay isdhahaan dhalinyarada waqti badanaa la fadhinayo, soo maa, 5 saacadood, 3 saacadood, si uu qofka uu u helo isbeddel maskixiyan, laakiin uu raadsanayo waxyaabo ka fudfudud. Marka dhalinyaro badan waxa u geeya maandooriye waxay tahay waxyaabo gudaha haysta oo ay daminayaan. Marka taasi inay keento inay drugska isticmaalaan. Study ay Dhaxal Reeb soo saartay, koley aad arki doontaan mar dhow conferenceka la qaban doono, oo ah runtii studyga ugu horreeyay oo waddanka laga sameeyo oona la ogaado ilaa xadka ay drugska ay, maxaa la yirahdaa, saameyn ku yeelatay dhalinyarada. Anigana waxaan helay opportunity ah inaan aqriyo, marka waa idiin sii sheegaya, yani study aad iyo aad u qurux badan ayaa soo socdo, mar dhow soo bixi doono. Taasina aan isleeyahay dhalinyarada badan drugskani waxaana dhan waxa ku qasbaya waxay tahay xaaladda ay ku nool yihiin iyo caawinaad darada aysan haysanin, yani wax cid caawisa, cid taakulaysa, cid garab siisa, cid la hadasha intaba aysan haysanin. Marka waxyaabahani aan leeyahay, waxaan dhahay second two windows ayaa jira. Mid ah ilmaha markay dhashaan ilaa iyo 3 jir oo waalidka aad iyo aad, khaasatan hooyada, muhiimay u tahay. Midda kaleetana 9 ilaa iyo 14 jir labada waalidba muhiim ayay u yihiin. Wadankan waxaa laga yaabaa anaga Soomaaliya oo kale qaraabaa jirto, dad badanaa jiro ilmihii garab siinaysa, laakiin anageenaan Yurub ku oo jooga ama waa hooyo keligeeda ama waa hooyo aabo, labadaas unbaa iskaashanaya. Laakiin inta asxan waxaaba la haystaa dad badan oo ilmahaasi caawin kara. Marka ilmihii waxay u baahan yihiin dad waaweyn oo yani u caqli celiya ama support siiya oo taakuleeya ayay u baahan yihiin. Hadday noqoto, yani aniga waxaan xasuustaa waalidkay ulama tegi jirin waxyaabaha qaaskaan aniga u baahanahay. Alxamdulilah, guriga waxaa joogay dad badan, habaryaar, eedo, ilmo adeer, ilmo abti, dad badanaa joogeen oo aad arrimahaaga aad u sheeganaysid. Marka inta dad badan baa lahaysa, laakiin dadkaasi oo dhan haddaysan ku taakuleynayn, way adkaanaysaa in qofkii uu, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinkaas uu kaga baxo. Marka tani waa hadda inta aan sheegayo, haddii uu qofkii isbeddel uu jir ahaan ku dhaco, isbedelkiina uusan garanayn, uu isku dayo in uu isticmaalo waxaan la yidhaahdo risk behaviorkan, in uu sameeyo qofkii risk taking uu sameeyo. Da-dan oo qaangaarkan waxaa lagu tilmaamaa da-da ah risk taking inuu qofka sameeyo. Haddii uusan helin qof ka qabta ama qof ka waaniya, waxay noqonaysaa in uu yacni spiralka stressorka ah ama waxyaabaha negativeka ah in uu u nuglaado. Waxaa jirta nin psychology oo ka sheekeynaya, wuxuu yidhahday wiilkayga ayaan waxaan sameeyey, yidhaahday, baabuurka 18 jir markuu gaaray laysinkii u qaatay. Wuxuu jeclaayuu yidhaahday inuu baabuurka xoog u wado. Marka waxaan ka baquu yidhahday cunugiina in uu ku dhinto oo maalinta dambe la isoo sheego wiilkaagu uu dhintay. Waa qabtay yidhahday, waxaan geeyey meel barxad ah. Waxaan dhaha yidhaahday, intaa rabtid gey, horay iyo gadaalna u wadaan dhahu yidhaahday. Suu horay marna 120 u geena, marna 150 u geena, wuuba ka daalan. Kadib wuxuu dhahay, aaba, intaan ka badan ma wadi karin. Maalin dambe baabuurka isagoo oo wax ku wada ma arkin. Yani mararka qaarkood waxay u baahan yihiin, okay, dhalinyarada waxaan ognahay waxa laga celiyay waa jecel yihiin. Marka isaga kama celinin, wuu u sameeyey, laakiin safe place ayuu ugu sameeyey. Ani ma dhahay yani hadda waa tusaale yani simple tusaalaha, laakiin tusaalooyinku way badan yihiin. Yani qofku wuxuu u baahan yahay qof guide gareeya intuusa risk taking behaviorka uu samayn lahaa. Marka waalidkana waa qofka ugu dhow, ugu muhiimsan, ama qofka ama caregiverna waan dhahnaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkii inaan waalidiinteena la joogin, in dad kale ay nahayaan, dadkaasi xataa ay noo noqdaan dadka risk taking behaviorka naga celiya. Marka haddaan waalidkii usoo noqono ama aan usoo noqdo dhalinyaradaba, waalidka waan sugayaa. Yani xilliga teenagerka saan sheegay, haddaan soo yani conclusion ahaan u sameeyo, waa xilli wax ay raadinayaan, wax cusub ayay bartaan, waxyaabo badan ayay sameeyaan.
Laakiinse dhibaatada ama caqabada ay leedahay waxay tahay risk taking behavior, inay waxyaabo qaladaad ay ku dhacaan ama drugs isticmaalaan ama ay asxaab xun yeeshaan, ay asxaabta xun raacaan. Waa social engagement xili ah, waa xili ay dadka raadsanayaan, ay asxaab badan yeelanayaan. Cid walba anaga naga mid ah markaan dhalinyaro soo ahayn, xilliga qaangaarka aad tahay, hooyo iyo aabbo iyo dad weyn dhegaysigooda ma danaynaysid. Waxaad danaynaysaa saaxiibkaaga wuxuu kuu sheego. Marka saaxiibkaagii haddii uu kuu xumaadana waa kula tagay. Haddii ay noqoto waa xili iyadana increased emotional intensity, yacni shucuurteena way badan tahay. Yacni dhalinyarada xilligaasi markay jirto, ama waa la xanaaqayaa ama waa la oynayaa ama waa la qaylinayaa. Marka waa xili yani emotionalka ay yani ay zaa'id ay tahay. Dhibaatada marka Soomaalidana haystaan kuu sheegaya, qofkii oynayo xataa waa lagu celinaa, maxaa la oynayaa laleeyahay. Kii calaacale waxaa laleeyahay, maxaa la calaacale? Yani emotionka waa laisku celiye, moogtahay. Marka emotionka marka lagugu celiyo, waxay noqonaysaa in caafimaadkaaga maanka ay dhib ay yani wax u dhinto. Marka qofku wuxuu u baahan yahay xataa in emotionka, okay, sidee wax u jiraan sheeg. Markuu qofka iska soo saaro, yani waxaa laga yaabaa emotionkiisa wuu cabirtay waana ka baxay wixii. Laakiin marka emotionka lagu cabiray, dhibaatooyin ay leedahay. Waa xili ay wax alifaan. Haddaad aad u fiiriso xilligii asxaabta oo kaleeto, yani Cali bin Abi Taalib, dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dad xataa dagaalada marka la galayo soo alifi jiray oo la dhegaysan jiray. Marka dhalinyarada waa xilliga ay yani creative ay yihiin. Haddaysan helin dad creativitygooda aanan si fiican u isticmaalin, si xunaa loo isticmaali karaa oo aan aragnayba. Marka waalidiinta, waalidka waa ahamiyad weyn ayuu caruurta u leeyahay. Sideedaba ani ma garanayo idinkasaa u aragtaan, ani waxaan u arkaa waalidnimada inay tahay shaqada ugu culus. Waa shaqo, maahan iska ahaw, maahan waalid, waa shaqada ugu culus oo qofka uu qaban karo, waana blessing uu Ilaahay ku siinayo. Qof walba waalid ma ahan. Qof dadka qaarkiisa waalid noqdo, dadka qaarkiisna waalid ma noqdaan. Marka waa Ilaahay yacni wax uu kugu manaystay, waana howl culus waay oo laga bixi kara maahan. Xataa maahan caruurtaada markii ay waweynaadaan, maahan waalidnimada inay dhammaato, markaasayba ugu adag tahayba dadka caruurta sida anoo kale caruur waaweyn leh. Marka waxaa marka dhacday, aniga markaan researchkayga bilaabayay, waxyaabaha isweydiiyey waxay ahayd oraahdan waa taqaanaan soo maha, war salaadu halkee iska qaban la'dahay. Inaa idin sheeg ma u baahantihiin? Dhalinyarada ma fahmayaan? Okay, yacni waa ninkii hadda yani intuu yimaado oo salaadii yani ii sheegay, maxaa la yiraahdaa, salaadii ciidda kusoo beegma, weligiis waxa uuba dukaninba oo arkay Allahu akbar, waa la dukan, Allahu akbar, wax oo sujuudayaba ma lahaba. Yani shan jeer camal markii la dhaha ama toddoba jeer ragcadii koowaad la dhaha, war wuxuu dhaha intuu istaagu dhaha, war salaada halkee iska qaban la'da. Marka dhibaatooyinkan kolley Yurub waana haysataa, Soomaaliyana waan ku arkay. Yani ma dhahayo ma ku arkin, Soomaaliyana waan ku arkay. War salaadu halkee iska qaban la'da. Caruurtii, dhalinyaradii iyo waalidkiis ma fahmayaan. Waalidka wuxuu leeyahay waxaa waalay social media, TikTokaa waalay. Dhalinyaradina waxay leeyihiin kan waalidkan waxba ma fahmayo, qaylo loo haayaa. Marka waa laisfahmi la'yahay. Marka halkay dhibaatada ka jirtaa waa in la baaro. Ani markaan aan sameynayay cilmi baarista Sweden, waxay ahayd waxaan isweydiiyey war salaadu halkay iska qaban la'da. Marka taasi intaanan gelin aniga tan Sweden aan sameeyey, laakiin waxaa jirto ay kusoo koobeen dadka sameeyey waalidnimada baaritaanka ku sameeyey. Waxay yidhaahdaan haddii lasoo koobo oo maxaa la yidhahdaa waalidi qofka wuxuu waalidnimadiisa ama wuxuu ilmihiisa barbaarinta u sameyn karaa afar shay. Afartaasi maaha inuu hal un yahay. Mararka qaarkii waxaa laga yaabaa saddex ka midaad samaynaysaa, afartaad samaynaysaa, hal ka midaad samaynaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa mid ah permissive waalidnimadaasi waxay characterized ay ku tahay ama lagu garan karaa ilmihii ayaa xukuma waalidkii, isagii ayaa yani. Marka waxaan sheegayaa xataa ma ahan yaa yaraan, dhalinyaro, teenage markay yihiin, intay weyn yihiin, ay soo roonaadaan, intaba waalidka waxa u taliya waxa waa ilmihii. Asaa dhahaya sidaanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Qofkii dhalinyaradaha rules ma jiro. Waalidka ma dhahayo waxaan ka digtoonow, waxaan samee. Isagii asaa isku samaynaya rules hadduu rabo, haddii kalena isku samaynayo.
Waa dhinacaasi. Si waalidkana uu isaga ilaaliyo in ay dhibaatooyin ka dhex dhacdo isaga iyo caruurtiisa ama dhalinyarada qofka ah inay ka dhex dhacdo, wuxuu isku daya wax walba uu qofkaasi weydiisto inuu siiyo. Maxaa rabtaa? Kaas hoo. Maxaa rabtaa? Kan hoo. Xagga iidir hoo. Kaas hoo. Yacni cunugii waa child driven ayaa la yidhaahdaa. Waa idin weydiin doonaa taa idinka is leedihiin, yacni qofka ugu fiican. Midkan neglectful aa la yidhaahdaa. Waalidka yacni maba ilmihiisa maba kala jeclaba, wax uu kala jecel yahay hadduu maqan yahay, hadduu joogo. Walaa child driven ma aha, walaa parent driven ma aha. Waalidka maaha qofka hogaamiyaha hogaanka wada, ilmahana maaha qofka hogaanka wada. Yacni xanaano rasmi ahna ma siinayo ilmihii. Yacni wax uu kala jecel yahay waalidkaas waa maqana jooge. Adi waalid ma garateen oo yacni qofkii arkay, dariska arkay, waalid oo maanta dhan jaad iska cuno oo aananba soo jeedin oo maqana jooga ah, kaasoo kale waa. Yani waana jooga, waalid waa haysataa, hooyo waa leedahay, aabbo waa leedahay, laakiin hooyadaasi aabbahaasi yani maba xanaanada uga baahneed kuma siinayaan. Waa mid. Waxaa soo hartay authoritarian oo ah waalidka besa hogaanka wada. Fadhiiso waa fadhiisanay, istaag waa istaage, waxaana sameynaya. Yani waa too many rules. Yani waa wax walba waalidka ayaa go-aanka iska leh, la tasho ma jirto. Waa one way communication. Aniga unba taan dhaho unbaa soconaysa, taada ma soconayso. Yacni ilmaha xataa kasoo baxa xagga waxaa la yidhahdaa ma ahan ilmo fiicana kasoo baxa. Ilmaha waxaa kasoo baxa xataa yani iskuulaadka ku fiican, waxbarashada heer sare ka gaaro. Ma ahan in ay bes ay yihiin yani dictator ay yihiin keliya maaha taasaa kasoo baxda. Midaas kalena way jirtaa, authoritative la yiraahdo. Af Soomaali waxaan erebixinay u baahan tahay, af Soomaaligaas ma haysto. Xaggaasi marka waalidka iyo ilmaha waa isla shaqeeyaan. Ilmihii wuu leeyahay xaduu leeyahay, rulesaa guriga ka jira, waqti la imaado, waqti la baxo, waxaa dhan in layska warhaayo. Wada hadalka waa ilmaha ra'yigiisu dhiiban karaa, wuxuu dhihi karaa aniga ra'yigayga sidaa ma ila fiicno, ama qofka dhalinyarada markaan ilmo dhahay, yani dhalinyarada xataa waan ka wada, ra'yigiisuu dhiiban karaa, waalidkana wuu la tashanaya. Marka afartan marka lasoo sheego, waxaa dhici karta mararka qaarkii laba ka mid ah inaan noqono, afartaba inaan noqono, saddex ka mid inaan noqono, intaba way tahay. Marka hadda idinka ka isdhihi laheedana u badannahay waddankan Soomaaliya. Mararka qaarkiis waa saxsan yihiin waalidka, laakiin cunugan waa in opportunity la siiyo. Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa xataa inay ilmaha kalsoonidiisa wax u dhinto. Kalsoonida markay dhacdana, yani ani waxaan ula jeeda waxay tahay caafimaad maandarada maxay ku imaataa? Haddii kalsoonida lagaa yareeyo, waxyaabahaasa imaanaya. Tan yacni waalidiin badan oo Soomaaliya kaas intay qaateen waxay la tageen Yurub, waa ka socon weyse, iyagiyaaba la dacweeyey. Marka in yacni walaa intaysan ka soconin, inta waxaa laga yaabaa hogaanka maadaama waalidka uu haayo waa soconaysaa, laakiin maxay u dhinta waay ilmihii? Ilmihii kalsooni ma helayaa? Ilmihii yacni ma baranayaa? Munaaqasho ma baranayaa? Hadda inta waxaa arkaysaa laba bajaajo isku dhacday, gow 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 alla, yani qof qofka kala dhegeysana, mid walba wuxuu rabaa inuu isaga hadalka ugu dambeeyo helo. Yani waxaan soo qaadanaya bajaaj, isagoo bajaaj badana raacaa. Marka waxaa arkaysaa kamid walba inuu isaga rabo in uu hadalka ugu dambeeyo helo, taasoo keenaysa yani waxaa marka horeba waalidkiya wuxuu dhahay aniga le warkeyga la maqlaa. Kaasi marka waxaa kusoo dhegtay aniga unbaa warkeyga la maqlaa, maaha waa wada hadlaynaa ee waa munaaqashaynaa. Marka laakiin midda la yiraahdo ugu wanaagsan yaa authoritativeka la yiraahdaa, in labada wada hadal ay ka dhexayso, uuna ilmihii wax ku baran karaa, because xaggaasi wuxuu ilmaha cabiranayaa shucuurtiisa ayuu cabiranayaa xataa, yani wixii uu qabuu sheegaya, waalidkana waa dhegaysanayaa waana ka aqbalayaa. Marka waxyaabaha markaan hadaayi ka hadlayay two windowsaan ka hadlay. Windowga ugu horeeyo isku xidhnaanta, attachment, isku xidhnaanta waalidka ilaa iyo 3 jirka waa muhiim aan dhahnay. Waxaa kaloo muhiim ah attachmentiga iyadana muhiim u tahay marka xilliga ay dhalinyaronimada ay yani qaangaarka ay soo gaaraan. Marka haddaba waa maxay waa yani isku xidhnaantaasi sababtay muhiim u tahayna maxay tahay?
Qof walba oo annaga naga mid ah, yacni wuxuu u baahan yahay xiriir wanaagsan inuu dadka kale, bini aadanka kale la sameeyo, khaasatan waalidkiisa inuu la sameeyo xiriir wanaagsan, taasoo ah isku xidhnaanta waalidka iyo caruurtana. Isku xidhnaanta ka dhexaysa, yani badanaa annaga waxaan ka hadlnaa jacaylka waalidkaan ka hadalnaa, yani jacaylka waalidka af Soomaali marka la dhahayo, laakiin luqadaha ama sayniska iyo waxaa lagu yirahda attachment. Yani waa wax aadan taaban karin. Jacaylka waa wax marna kordho, marna hoos u dhaco, laakiin attachment markay noqoto waxay tahay waa isku xidhnaan, waa isla shaqeynaa, wadnaheena isla shaqeeya. Isku xidhnaantaasi marka waxay abuureysaa in kalsooni waalidka iyo caruurtiisa isku qabaan. Yani anigoo kaleeto haddii ay wiilkayga ama gabadhaydii dhahdoo kaleeto xaggaasi xaggaasaan aadayaa, yani waan ku kalsoonahay, yani xiriir waxaa naga dhexay, waxaan ogahay hadday dhibaato ku dhacdo xataa in ay aniga dib iigu soo laabanayaan, ay ii sheegayaan oo kaleeto. Waqtiga oo qaangaarka ah oo adolescentiga ahna waa xilliga aad iyo aad ugu muhiimsan yihiin. Markay ilmaha yar yihiin oo ilaa 3 jirka ah, waalidka yani way kusoo dhagaan in hab la siiyo, in la dhunkado iyo waxaas. Dhalinyarada ma rabaan. Dhalinyarada waxa ay u baahan yihiin keliya waxay tahay just aniga in aan ku imaan karo markaan dhib qabo. Markaan dhib qabinna ma ku imaanayo, laakiin adiga ii ahaaw qof ii jooga, present ah, oo i dhegaysanayo, oo yacni weydiinaya xaaladaada waa see maanta wax u jiraan. Haddii isbedelka qofka ilmaha aad dareemi karto, maanta wax ma haysis aa soo dhacay oo kale, in waalidka uu fahmi karo. Yacni isku xidhnaanta taasay noqonaysaa. Marka isku xidhnaantaasi iyo xiriirka waalidka iyo caruurtiisa ka dhexaysa ayaa waxay muhiim u tahay caafimaadka ama waxbarashada ilmaha, khaasatan annaga haddoo kaleeto. Kolley evidence ama cilmi baaris badan waxay sheegaysaa aabbahoo kaleeto inuu muhiim u yahay waxbarashada ilmaha, outcomeka waxbarashada caruurta, siiba khaasatan wiilasha. Marka la fiiriyo waddankeena iyo wadamada kaleetaba, waxaa la arkay Soomaalida gabdhaha aada wax u barta, taasina hooyooyinka waaye oo yacni xoog weyn gabdhihii geliya. Wiilasha laakiin waxay u baahan yihiin aabbayaal oo, maxaa la yidhahdaa, dhiirigelin ku sameeya. Yacni qaar waxaa jiro laga hadla, marka laga hadlayo ilmo qaarkiis waxaa la yidhaahdaa waa vulnerable, oo maxaa la yidhahdaa, orchid waxaa jiro ubaxa la yidhaahdo orchid oo yacni very sensitive ah. Biyo badan ma lagu shubi karo, qorax badan ma arki karo, kuleel badan ma arki karo, qabow badan ma arki karo. Yacni waa hadda ubaxa runtii waa rabay inaan soo sawiro, laakiin maan soo gelin. Laakiin ilmo marka waxaa jiro qof sidaas oo kale, bini aadan saas oo bini aadanyada qaarkiisna waxay xataa uma aragteen dhulka markii laamiga uu yahay oo kale ubax kasoo baxaayo oo kale ama geed cagaar kasoo baxaayo, yacni laamisu wax uga soo dhex baxayaa geed ama buurse wax uga soo dhex baxaysaa geed, yacni waa u adkaysan karaa wax walbo, abaar iyo aaran waa yacni waa toosi karaa. Laakiin yacni qof walba wuxuu u baahan yahay waalid ama xiriir fiican uu waalidkiisa ula leeyahay, khaasatan aabbaasaan sheegay. Dhalinyarada waxbarashadooda, outcomeka waxbarashada ayay muhiim u yihiin, khaasatan wiilasha.